Qof wax ima siinayso, wixii waa u bartay, korkaygu u baahan yahay, dhiigaygu u baahan yahay, waale iyo fiyoobi aan u dhexeeyaa, laazim waa inaan helo. Wuxuu dhahay marka ninkii aan kasoo gada jiray oo daraagiska gadaayay aan u tagay, wuxuu dhahay waa ku baryaa, maanta waa igu dhagan tahay, iga fuji, maanta aada iyo aada igu dhagan tahay, iga fuji, wax isii. Wuxuu yiri waa ku siinaa, diyaar waaye, laakiin hal shay aan kaa rabaa. Halka shay horta maxaa waaye? Naagtaadan u baahanahay, iisoo gacan geli, naagtaadan u baahanahay inaan la seexdo. Nin naagtaada keen ku dhahayo inaa ilkaha ka daadisid waay. Nin ku dhahayo naagtaada aan la seexdo, inaa labada indhood kasoo bixisid waay. Suu kugu weyd kelmadaas keliya waxaa la rabaa ninkan dhiiggiis inuu arko, dhiiggiis inuu usoo uro, feerka aa ku dhufatid jabhadda inaa kala jeexdaa la rabaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waatana walaashii Canab, maqnaatooy soo noqotooy, maqnaatooy soo noqotooy, hal meel waa ku xasili la'ahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa idin salaamaya meel baa joogtiin. Maanta waxaan wadaa qiso. Qisadan waxaa ka hadlaya wiil dhalinyaro ah oo hadda laakiin ku jiro xabsi. Wiilkan wuxuu dhahay waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo xaas qabo, xaas guri u joogto, kana shaqaysto shirkad fiican, meel fiican ka shaqeeyo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan bartay maalin maalmaha ka mid ah asxaab xunxun, asxaabu suu ayaan bartuu dhahay. Asxaabtii waxay i bareen daroogada noocyadeeda kala duwan ayay i bareen. Markii aan bartay waxaan isku dayay asxaabta ila shaqayso, asxaabta asaga bartay iyo asxaabta la shaqayso labay kala yihiin. Asxaabta la shaqayso oo shirkadda ka shaqayso, markaan arkay nadaafadooda iyo quruxdooda iyo muxuu ahay sida shaqadooda ay u jecel yihiin, ana waxaan niyeystay maadaama anigii nolosha aan kasii dhacoyo in ayagana nolosha aan kasii rido, ayagana ay isku dariiq aan marno. Laakiin wuxuu yiri waa awoodi waaye, taag waa u waayey, meel aan kasoo galo waa waaye. Laakiin cadownimaa qalbigay ku jirto, ani aan isticmaalo daraagis, qamri aan cabo, wax walba aan sameeyo, laakiin ma arki kari nin nadiif ah, nin shaqaysto, nin isku toosan, nin baabuur nadiif wato, nin dhar qurux badan wato, ma arki kari. Aniga dhan waxaan jeclahay meeshaas aan maraayo inaan maro qof walbo oo aan arko. Almuhiim wuxuu yiri wiilashii aan isla shaqaynaynay markaan taag u waayey oo awood aan u waayey oo qadkayga aan soo geli waayey, waxaan sugayaa markaan qof cusub oo shaqada kusoo biirto oo shaqadan timaado oo aniga aan aqoonin oo jadwiga yacni waxaan u socdo iyo waxaan rabo aan qofaan ogeyn. Almuhiim maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid wiil isku toosan, qurux badan, aqoon leh, wax si fiican usoo bartay, shirkadaani shaqaale cusub kasoo noqday oo annaga meesha aan ka shaqeyno kusoo biiray. Waxaan dhaha waa kana ninkii aan raadinayay, waa kana. Wuxuu yiri ninkii wiilkaan la saaxiibay, wiilkii hoosta ka galay, waa isbaray, wanaagaan u sameeyey, shaqadii kusoo dhaweeyey, waxyaabo badan oo facal kheyr aan u sameeyey. Dabcan wuu ila saaxiibay, wuxuu is dhahay qofkan qof aad iyo aad wanaagsan, wuu igu kalsoonaaday, wuu isku kay kala daadiyey. Meeshii aan raba aan gaaray. Maanta wuxuu yiri waa casuumay, magaalada aan watay, waxaan dhahay qabso qabso. Maxaa la dhahoyaa? Waxaa la baroyaa daroogadii, waa tilaabtii ugu horeysay. Marka wuxuu yiri mar alle markaan shaqada ka baxno waa u dhiibaa, markaan shaqada ka baxno waa u dhiibaa, magaaladan ku casuumaa, waa siiyaa. Maalin kasto markaan asaga la joogo oo waxaas aan baraayo, yacni macalina ah yiri dad qof wax barooya, anigana waa yani waa baashaalooyaa, dadna waa sii haleynoyaa. Marka wuxuu yiri maanta wax cusub haddaan keeno, waxaan raadinayaa mid kale oo kasii xoog badan oo aan baro si wiilkan si fiican aniga aan noloshiisa u damaro oo noloshiisa aan u baabi'iyo. Marka wuxuu yiri wiilkii waa haleeyey, qadka waa ka bixiyey, waxaana dhinaca aan kasoo maray wuxuu yahay dhinaca kalsoonida markaas anigu igu qabay. Kadibna wuxuu yiri wuxuu noqday asagana mid dhiiggiisii daroogadii la qabsaday oo yaqaano oo mar walba iga dalbado oo idhahayo keen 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 keen. Almuhiim markii dambeeto waxaa maqlay maado kale oo la dhaho shabow. Shabow kole waxaa u malaynaa qofka markuu cuno wuxuu noqonaa qof aan waali iyo fiyoobi u dhexayso wuu noqonaa. Xataa mararka qaarkood waa lagu waashaa, dharkaa la dhigtaa, qofka waxaa laga yaabaa wasaqdiisu ismarmarinaa. Almuhiim wuxuu yiri taasaan soo helay tiyaa. Wuxuu yiri haddana waxaan bilaabay inaan baro aan bilaabay.
Marka wuxuu yiri shaqadii ani asagaba waana laga soo ceeriyey. Markaan sidii hore ma nihin, waa ka habsaamaynaa, habeenkaan dhafraynaa, iskuma tootoosnin, annaga dhan waa bahdilin, aslan daroogista qof uma eka. Wuxuu yiri shaqadii waana laga buriyey. Wixii aan baranayna waxay tahay waxyaabo aad iyo aad u waaweyn aan barana markaan, oo lacag waa u baahannahay, lacag kama maarano. Wuxuu yiri marka asxaabtii aan weydiisanaynaa, qofkaan weydiisana wuuna siinaa. Yani dadka markii hore wanaagii horey nagu yaqaaniin iyo shaqadii, qofkaan maanta weydiisano matalan lacag u dhiganto $500, $400, $300, si sahlan aan ku helaynaa, ama asxaabta ama qaraabada ama shaqada, qof walba oona taqaano waxa uga baahno kama weyn. Waxaa laisleeyahay qofkan qof shaqaysan jiray oo wanaagsan, maanta duruuf soo wajahday, saacid, qof walba waxay isleedahay saacid. Almuhim wuxuu yiri dadka markii hore saan saas lacag uga qaadaynay oo daraagiska aan isticmaal ugu gadanaynay, markii dambe heer waxaan gaarnay inaan $2 iyo $1 qofkaan weydiisano uun dhaho yur iga tag, oona laga faano, oo labadeena aan noqono wax nolosha ka dhacay, oo aan noqono wax wasaq ah, oo timaha raamo raamo ah, oo ilkaha jaban yihiin, oo aada u foolxun. Heerkaas markaan marayno oo $1 qofkaan weydiisan uuna dhahayo yurna dhahayo, wuxuu yiri wiilkii ani haleeyey wuxuu qabsaday dariiqi Ilaahay, dhinacii Ilaahay u jeestay, Ilaahuu baryay, Ilaahay u hadayuu dhahay, wuu isdaaweeyey, wuu ka tagay ninkan. Wuxuuna dhahay Ilaahay waxaan ka baryaa dulligaada iyo ihaanadaada inuu Ilaahay i tusiyo, maalin aad ceebaysan tahay, maalin aad dullaysan tahay, maalin sharaftaada dhulka ee taalo inuu Ilaahay i tusiyo aan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaa. Wuxuu yiri waa iga taguu dhahay. Laakiin wuxuu yiri mucjisada dhacda waxay tahay inuu Ilaahay tusiyey dulligeyga iyo ihaanadeyda, inuu arkay weliba labadiisa indhood uu ku arkay, oo weliba aan qofna uga sheekeyn. Wuxuu dhahay marka markuu iga tagay ninkii i habaaray, toobad keenay, anigaa soo haray. Aniga wuxuu dhahay marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan u tagay ninkii aan kasoo gadanayo waxyaabaha isticmaalo, waxyaabaha daraagiska aan isticmaalo, ninkii aan kasoo gadanayo. Wuxuu dhahay markaan waxaan soo istaagay sufraan soo istaagay, wax la-aanaan soo istaagay, dad ma haayo, weji ma haayo, qof wax ima siinayso, wixii waa u bartay, korkaygu u baahan yahay, dhiigaygu u baahan yahay, waale iyo fiyoobi aan u dhexeeyaa, laazim waa inaan helo. Wuxuu dhahay marka ninkii aan kasoo gada jiray oo daraagiska gadaayay aan u tagay, wuxuu dhahay waa ku baryaa, maanta waa igu dhagan tahay, iga fuji, maanta aad iyo aad igu dhagan tahay, iga fuji, wax isii. Wuxuu yiri waa ku siinaa, diyaar waaye, laakiin hal shay aan kaa rabaa. Halka shay horta maxaa waaye? Naagtaadan u baahanahay isoo gacan geli, naagtaadan u baahanahay inaan la seexdo, naagtaadan u baahanahay inaan la sameeyo ayada iyo adiga waxaa sameynaysiin, nin iyo naagtiis waxay sameeyaan inaan sameeyo, oo naagtaada ani aan la seexdo u baahanahay, naagtaada gacanta soo geli. Waa ku baryaa, naagteeda ma awoodo. Nin naagtaada keen ku dhahayo inaa ilkaha ka daadisid waay. Nin ku dhahayo naagtaada aan la seexdo inaa labada indhood kasoo bixisid waay. Suu kugu weyd kelmadaas keliya waxaa la rabaa ninkan dhiiggiis inuu arko, dhiiggiis inuu usoo uro, feerka aa ku dhufatid jabhadda inaa kala jeexdaa la rabaa. Hadalka soo celis ma leh. Ninkan marka wixii ka tambadiyey, damiir ma leh, dadnimo ma leh, xishood ma leh. Wuxuu dhahay baryaa, jilbahaan ku haystaa, wax kale iga dalbo, shaqo kale ii dirso, yacni naag kale raadso, waxa aan kaa raba isii, ya waxaan kaa raba isii, laakiin naagteeda ha weydiinin. Wuxuu yidhi aniga kuuma haya, marka ka soco meesha, haddaad isiinin naagtaada oo gacanta aadan iisoo gelinayn, ka soco meesha. Ninkan marka meel u noqdo ma jirto, wuu u dhimanayaa. Waxaan qofka hadduu dhiiggiisa barto, cuntadu way kala daran tahay, damiir male, xishood male, diin ma fiiriyo, alla kacabsi ma yaqaano. Muhiimaddu waxay tahay waxaas uu raadina inuu helo. Marka wuxuu dhahay iga tag, haddaadan keeni karin oo gacanta iisoo geli karin xaaskaaga, idhaaf, maxaa isku sheegayna ani adiga. Wuxuu yiri waaya, wuxuu yiri waaya, laakiin hal mid ii samee, naagtayda inaan kuu geeyo maku dhihi karo, naagtayda waa tanaa, ninka anuu ila socdaa, waxaas iyo waxaas kaa rabaa, u sameey ma dhihi kari, laakiin hal shay ii sameey. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waa ballamaynaa, haddana waxaan kaa rabaa isiinaysaa, waa ballamaynaa, albaabkan kuu furaa, yaa anoo baxaayo waa kusoo wacaa, waa soo dhawaanay, guri waa soo dhawaanay, albaabkan kuu furaa, waa baxaa aniga, albaabkii waa furan, aan ka baxaa. Markaan ka baxo oo adigana meelaan ii fogeyn aad taagan tahay, waa kuu gacan hatinaa, waxaan ku leeyahay albaabku wuu furan yahay, baxgal.
Bax naagteeda u gal, bax naagteeda waxaa rabta lasoo sameys. Markaan kuu gacanaati oon ku dhaho gal, saas markaan ku dhaho gal guriga, naagteedan ii dabamaray, waxaa rabta soo samey, haddana waxaan rabay sii. Ninkii wuxuu rabaa la siiyo. Damiirkiisii, dadnimadiisii, raganimadiisina dhar camal uga dhex baxay, sharaf ma jirto. Wixiisuu qaatay, maanta madaxiisu degsaday, magaaladiisu galay. Ninkii asaga wuu la heshiiyey. Ninka asaga wuu la heshiiyey. Waqtigii ballanta markii la gaaray, ninkiina uu yimid, naagta uu rabo, gurigana uu furay sida ay ku ballameen. Gurigana ninka uu galay, yaa hortiisa taagan ninkan oo waxaas dhacooyo oo dhan u jeedo? Waxaa u jeedo wiilkii ninkan naagtiisa maanta loo dabamareynayo, wiilkii uu suuqa geliyey, uu daroogada baray, ayaa indhihiisa ugu jeedo ninkan dulliga iyo meelka dhaca maanta meesha sharaf la-aanta uu taagan yahay, inuu gurigiisii nin kale galooyo, naag kale u dabamareynayo. Waxaa u jeeda wiilkii suuq uu geliyey. Anaga Soomaali haddaan nahay, naagta ninka duxaas leeyahay gurigiisa caadi waaye, yacni badanaa waa laisla degaa guriga. Muxuu ahay, qof naagta raadina imaan karaa, waxaas waxaasaan ka rabay, matalan waxay gadaahoo kale. Yani Soomaalidana isdhex gashaa, bulshay u badan yihiin, waa caadi ninka naagtiisa iyadoo ninka naagta iyadoo la qabo inay nin kale banaankaas kula sheekaysato, inuu nin kale raadinayo guriga u yimaado, waa iska caadi. Laakiin Carabta xaggeeda waa mamnuuc, waana ceeb. Waxaana jirtaba gabadha haddayba yacni soo qaangaarto ama soo qaangaari ay rabto, wiilka abtigeed, wiilka habaryarteed, wiilka adeerkeed, wiilka eedadeed intaba ma arkayso. Khalaas, waa ka xijaabanay, mardaba ma arkayso. Marka matalan gabadha markii la guursado oo guri la geysto, gurigaas ninka walaalkiis xitaa ma soo geli karo. Inuu walaalkiis guriga joogo, uu qolka fadhiga ragga loogu talagalay uu ku marti qaaday, uu asaga guriga jooga ma ahane, gurigaas nin ajnabi ka ah gabadhaas oo weyse ka jibiyo ma soo gelayo. Marka muxuu u jeedaa ninkii waxyaabaha xun la baray gurigii inuu nin kala galooyo oo ninkii deganaan uu kasii baxooyo, uu u baaqooyo, dhahoyo u gal naagteeda, wuu u jeedaa. Yacni meeshaas waxaa uga cad ninkan naagtiisi inuu gatay maanta, naagtiisi maanta inuu maanta nin kale ku wareejiyey. Yacni gurigan hadduu nin kale soo galo, ninkii degaan uu ka baxo, ayaga waxay u yaqaaniin meeshaas inuu qalad ka imaanaya, wuuna ka imaan rabaa. Siduu u fahmayna waaba sax. Almuhim, ninka guriga markuu galay, naagta kusoo aadaa waxay ahayd naag oday rag ah uu dhalay, nin rag ah gabar uu dhalay ahayd, raganimo aabaheed ka dhaxashay ahayd. Gabadhii ninkii aragtida iyada ku hormartay, intuu guriga soo galaa iyada raaraadina, iyadaa marka hore aragtay. Mar alle iyo markay aragtay, waxay soo qaadatay wixii markaas horteeda kasoo baxay, ama bir ha ahaato ama wax culus ha ahaado. Ninkiina waxay uga dhufatay dhinaca qeyb ka mid ah wejiga, hal il iyo dhinaceed. Ninkii marka wejiga dhinaa dilaacay, ishiyaa waxaa ka gaaray jug xoog leh, dhulkuu ku dhacay asagoo dhiig baxayo, uu nabar uusan filayn ku dhacay. Wuxuu watay ninka cimaamad. Cimaamadan dadka Carabta ma u aha dadka culimmada ma qaataan oo keliya ah, waxay u tahay labis. Labis ayay u tahay inay qamiis gashtaan, inay cimaamad qaataan, inay koofid yar qaataan. Carabta labis ayay u tahay. Ha isdhihin nin cimaamad wato oo sheekh ah siduu guri usoo galaa, ayaga saqiirkooda xataa cimaamad u wataa. Almuhim, cimaamadiisii ay ka qaadatay ninkan asagoo dhulka yani af af u yaalo. Cimaamadiisii waxay uga xirtay labada gacmood, dhabar dhabar ay u xirtay, waxayna wacatay walaalaheed ayay u wacatay, waana loo yimid, askaraa loogu wacay. Ninkii waa la xiray. Ninkii waxaa meesha keenay inuu ninkeeda albaabka u furay, wixii oo dhanaa la ogaaday. Ninkiina waa la soo qabtay, waana la xiray asagii. Ninka marka naagta qabay xabsigu ku jira hadda, waqtigan xaadirka ee xabsigu ku jira. Xabsiguu qisadan kasoo tabiyey. Wuxuu dhahay: hadda aniga dhiigayga nadiifuu noqday, daraagiskii intaa xirnaa way iga baxday, damiirkaygii, dadnimadeydii way soo noqotay. Ilaahayna wuxuu yiri waxaan ka baryaa inuu dambigii adduunyada aan ku galay iga cafiyo, aakhiro anoo nadiif ah aan tago oo janno aan galo, ciqaabteyda inaan adduunyadan ku mutaysto, adduunyadan aan ku maro, inay cafiyaan, xaaskayga inay cafiso.
Ehelkeeda iyo cafiyaan, walaalaheed iyo waalidkeed inay cafiyaan, raalli iga noqdaan. Waxaa igu kalifay, yani way dareemi karaan inay waalidkay iyo walaalahay sidoo kale i cafiyaan, ceebtii iyo foolxumadii ani aan u sababay ay iga cafiyaan, raallina ay iga noqdaan. Marka wiilkaas xabsi ku jira uu kasoo hadlay qisada, kasoo tabiyey qisadan. Waxaan horta usoo qaatay baroobey. Waxaan hoo sigaarkan hoo ilmaha ayagoo 13 sano jiro, 12 sano jiro, 14 sano jiro, waxaa leeyahay mid asaga xoogaa ka weyn oo 17 iyo 16 jiro, oo asagana mid kale uu soo baray, wuxuu leeyahay baroobey. Yacni mid walba midka kasii yar wuxuu leeyahay baroobey. Marka inaa foojignaatiin baroobey maanta waxaa lagu leeyahay, beri waxay ku gaarsiinaysaa heer aadan kasoo noqon karin. Sida hadda shalay oo kale waxaan arkayay wiil Soomaaliyeed oo TikTok la wadwaday oo laleeyahay hooyadiisuu gowracay, hooyadiisuu dilay, dadka dhan ay habaarayeen. Laga yaabo wiilkaas inuu asagana wax yaqiin, ani ma aqaan horta wax uu yaqaani ma dhihi karo, ma aqooni ma dhihi karo, laakiin qof maskaxdiisa ay joogto, damiir leh, xishoonayo, hooyo wax ay tahay og, hooyada iska dhaafi, hooyo kalinta xataa ma dili kartid. Maanta markaa tahay nin xooggiisa iskeenay oo 20 jir ah, hooyo qof weyn ah oo aad dareemaysa in hooyadayo kalenta ay tahay, gacantaada ma qabato, gacantaada ma qabato. Gacantaada hadday gacantaada qabato hooyo islaameed, hooyadana gacantaada way qabanee. Marka qofka hadduu xishoona, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, hooyo weyn gacan uma qaadayo qof maskaxdiisa ay joogto. Marka aan wiilkan waxaan ku qiyaasay inaysan maskaxdiisa joogin. Haddii maskaxdiisa joogtayna ma aqaano koley waxa uu markaas ku sugnaay, laakiin qof maskaxdiisa joogto, Ilaahay ka cabsanayo, adduun iyo aakhiro, janno iyo naar kala yaqaano, inuusan waalidkiis gacan u qaadaynin, ilxun xataa uusan ku fiiri karin. Marka waxaan dhihi lahay koley wiilkan way soo bixi doontaa waxa uu qabay, laakiin laga yaabo inuu asagana wax yaqiinay. Maadaama hooyadiina hadda ay tagtay, waxaa fiican intaa habaari lahayd inaad u duceysid. Laga yaabay dariiq asaga uu maray dad kale inay ku socdaan, dad kale in laga badbaadi karo, in waxyaaba daroogada laga hortegi karo, in ummadda laga badbaadi karo. Dada waxaa arkaysaa naagtooda dilaayo, walaalahood dilaayo, ilmahooda dilaayo, waalidkood dilaayo. Hadda uguma horeyso markay waxaas isticmaalaan, adduunyo war uma hayaan. Asxaabtayda sharaftale, waa idin salaamay meelba aad joogtiin. Qisada maanta aan noogu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Fadlan subscribe isaar videoga, laag qurux badan isaar, ina sii share garay. Intaan videoga mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salaam asxaabta sharafta leh.